Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad saaxiibada la sii wadaagto insha Allahu tacaala. Waayahay, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xabsiga dhexe, maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey maxaabiis Al-Shabaab ah oo meeshaas ku xirnaa iyo ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee suga amniga maxaabiista. Dagaalkani waxaa weeye muddo ayuu qaatay, dadna wuu ku dhintay, dadna wuu ku dhaawacmay. Maxaabiistuna waxyaabahay isticmaalaya waxaa ka mid ah qoryaha darandooriga u dhaca ee AK-47-ka iyo bambooyin aad u tiro badan. Waayahay, taliyaha asluubta, ninka la yidhaha Shubka, oo been daldalaya ayaa soo galay miidiyaha, wuxuuna sheegay warka hore dadab ah oo hadda ka hor sidaan oo kale ummadda loo sheegay. Hadda ka hor ayay sidaan oo kale meesha shaqaaqa uga dhacday, iyadoo muxuu ahaytay hawshaas howl laga shaqeeye ay ahayd, laakiin shacabka waxaa loo sheegay nin maxbuusa oo qori dafay in muxuu ahaytay uu dagaalamay, kadibna muxuu dhibka saas uu ku dhacay. Calaa kulli xaal, waxaa weeye jidkii oo kale uu maray. Wuxuu yidhi nin askariya ayaa wuxuu qori kula dhex jiray, buu yidhi, maxaabiista Al-Shabaabka ah oo yacni dilka toogashada ku xukuman. Askarigii ayay qoriga ka dafeen. Dabeedna qorigii markay ka dafeen, wuxuu yidhi askari kale oo kor saaraa oo asluubta ka tirsanay dileen isla markii, qori kale ka qaatay, labadaas qorigii ku dagaalameen. Meesha dhib badan baa ka dhacay. Haddaba waxaa weeye waa beenaale, sababtoo ah hadda waxa uu sheegaya laftirkooda ayaa waxay yacni ay keeni kartaa ama muxuu ahatay ay ihaano iyo ceeb ku tahay xirfadda taliya Mahad iyo guud ahaan asluubtaba. Horta waxaan macquul ahayn yani maxbuus mashiidi ah oo muxuu ahatay dil toogashaa ku xukuman, sababta askari qori wato uu gudaha ugu gelayo horta marka hore taliyaha laga rabaa. Waa been cad, askartuna waxaas ma samayso, laakiin wixii la sameeyey waa laidin sharixi doonaa iyo ujeeddada waxaan laga lahaa. Isagu sidaasuu u dhigay, dhibku saasuu ku dhacay, qori baa in laga dafay. Horey baa sidaan oo kale loo yiri, iyadoo falkan oo kale muxuu ahatay meesha laga geystay. Meeshaas waxaa weeye ujeeddada horta weerarku u dhacay waxay ahayd rag maxaabiisa oo Al-Shabaab ah oo saraakiil ah, rag waaweyn ah ayaa dhaqaale laga qaatay, lana doonayay in la sii daayo. Saasoo kale marka la rabo in la sameeyo, waxaa weeye marka si caadiya ayaa waxaa weeye argagixisada waxay ula macaamilaysaa taliyaha asluubta. Hub ayaa la gelinayaa xabsiga. Xabsiga hubkaas markii la geliyo, jidkan horaa loo maray wawya, waxaan horay uga warqabnay oo hadda kahor dhacay weeyaan. Bambooyin hal jawaano canuuni ah efon baa meesha loo gelinayaa, qoryo akayaalaha furfuran baa la gelinaya, waxay isku rakibanayaan. Yacni maxaabiista hubkaas gacanta loo gelinayo waa kuwa la doonayo in la toogto, sababto waa low profile, waa kuwa aan siyaasiyiin waaweyn ma aha ama argagixiso waaweyn ma aha, argagixiso waaweyn ma aha, lacag ma joogaan kuwaas. Waxaa weeye daacad bay ka tahay. Waxaa laleeyahay waan baxsanaynaa, hubkaan qabsaday. Yaa qaybinaya hubka? Waxaa u qaybinaya kuwa saraakiisha la doonaya in la daayo, malaayiin dollar laga qaatay. Taliyaha hubka, taliyaha muxuu ahatay, yani nimanka la yidhaha asluubta ayaa waxaan Shabaabka kala heshiiyaa. Waxaa weeye saraakiisha ka hooseysa iyo isaguna sii mara, hubkaa meesha la geliyaa. Waxaa weeye waxaa ugu dambeyn hubkaas gacanta loo geliyaa saraakiisha la raba in la daayo ee argagixisada ah. Kuwaas ayaa argagixisada kaloo meesha ku jirto low profileka hubka u qaybiya, waa baxsanayna, waa kalahay dhahaan. Iyagu waxaa weeye target maaha, waa kuwa in la bixiya la rabo. Rabshadu meesha markay ka dhacdo, waxaa lagu hoos daayaa marka kuwii saraakiisha ee lacagta laga qaatay. Farsamadan horeyna meesha way uga dhacday, maantana way ka dhacday. Sida saxdaana sidaas weeye. Maxaabiistaasaa la rabay in la sii daayo, waana la daayay. Wixii la kala qaadan rabana waa la kala qaatay. Mar dhowna waxaad maqli doontaan tirakoob markii maxaabiisti lagu sameeyey, waxaa la ogaaday rabshadihii meesha ka dhacay in ay ku baxsadeen hebel hebel oo ahaa sarkaal ka tirsan argagixisada iyo hebel iyo hebel way baxsadeen, waa ku raad joognaana waa la oran doonaa. Bal u fiirsada. Waayahay, waxaan idinla wadaagayaa shacabka, waa dowlad laaluushka iyo isdabamarinta iyo tuuganimada ku caanbaxday. Waxbaa la kala iibsanayaa. Argagixisada kuwooda waaweyn ee argagixisadu ay malaayiinta doolar ku rabto, kuwaasaa la daynayaa, kuwa low profilekana waa la tooganayaa. Nimanka maanta dagaalamay ee la toogtayna waxaa ka mid ah labada nin oo aad u jeedaan, oo labadaba Shuute horay dil toogashaa ugu xukuman. Dil toogashaa lagu xukumay horta meesha maxaa loogu hayay? Qorshahanaa laga lahaa, qorshahanaa laga lahaaye.
Maardii toogasho lagu xukuma waxay eeday tiirka in la geeyey. Waayahay, barnaamijkii meeshaas ka dhacay intaas aynu uga gudubno. Dhowaanna adinka ayaa maqli doona saraakiil baxsatay oo dib laga ogaaday, kuwaasay inay ujeedada dhan. Waayahay, Xasan Maxamuud Calasow, Xasan Beenaale, horey baan idin sheegay, horey baan idinkugu sheego, waxaan idinku yidhi Xasan, Xasanow marka la yidhaha how uu leeyahay, halkaas mar ayuu run sheegaya. Ama magaciisa markuu meel ku qorayo ama la weydiiyo, la yidhaho nin horta magaca adigu, uu yidhaha Xasanaa la yidhaah, markaasuu buu run sheegaya. Xasan Beenaale oo ka jawaabaya muxuu ahaa xildhibaanada xoogga dalka Soomaaliyeed qabsadeen ama maleeshiyaadka muxuu ahatay Macaawisleyda oo dib looga baxay ma jiro. Waxaa weeye hortiina ayaan biyo ka barxaya. Waxaa la yidhi waaye hortiisaa biyo laga barxa. Horta Xasanow, degmooyinna waa laga baxay, deegaanana waa laga baxay, dhulal badan oo argagixisada laga qabtayna waa laga soo baxay. Shacabka Soomaaliyeedna adigoo dad runta u sheegi weysay, innaga ayaa runta u sheegayno, isu xil saarnay ummadda misinformationka inaan ka ilaalino. Waxa waaye degmooyinka laga soo baxay waxaa ka mid a degmo aad u qadiimi ah oo keliya saddex degmo oo iyada ay isku da' yihiin mooyaane, dhammaan 92-ka degmo ee Soomaaliya afartaas inta ka soo harta way ka weynta. Degmooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya ka mid tahay. Saddex degmo iyo iyada afartaas degmo ayaa waxay ahaayeen degmayaashii ugu horreeyey ama degmooyinkii ugu horreeyey ee gumaystuhu degmo oo aqoonso. Degmada weyn ee faca weyn ee Ceelbuur ee xukumi jirta beri tuulooyinkii Dhuusamareeb iyo haddii eebadankeeda leeyahay meesha la yidhahdo Ceeldheer iyo haddii Alla kuu yahay ilaa ay Gaalkacyo xukumi jirta, ilaa Gaalkacyo. Reer Gaalkacyaha dadka ah ee caanka ah ee hadda magaalada Gaalkacyo magaaleeyey asalkooda waa wada reer Ceelbuur. Dib ugu warayso, raadi Majeerteenkan aadka u camirtay magaaladan Gaalkacyo iyo kasii xaggaba Qardho kuwa jooga, Cismaan Maxamuudka iyo waxaa weeye dad waaweynba. Xaaji Maxamed Yaasiinaa ka mid ah oo dhowr jeer isu sharaxay madaxweynaha Soomaaliya, wadaadka kutubka wata, Ceelbuur ku dhashay, isagaa iiga sheekeeyey. Degmadii Ceelbuur ee caanka ahayd ee qadiimka ahayd oo waagii hore degmooyinka integrationka qaatay ee Soomaaliya ugu horreeya ka mid ah, oo Soomaaliya oo dhanba waagii hore wada deganaa jirta, Majeerteen baa deganaa, Marixaan baa deganaa, Murusade waaba magaaladiisiiba, Habargidir baa joogtay, Soomaali cid Isaaqaa joog jira, Dhulbahantaa jooga. Magaalada saas qadiimka u ah ee degmada ah ee muxuu ahatay afarta degmada Soomaaliya ugu da'da weyn ka midka ah ayaa kow ka ah degmooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intay gacanta ku dhigeen, isbuuc joogeen, adiga awgaa looga baxay. Ceelbuur Ismaaciil Cabdimaali markuu qabtay, waxaad og tahay Xasanow in aad amar ku bixisay Ceel Dheer oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Wacayslaa joogay inaad tiri hala bannay. Ciidamo kale oo haddii Alla kuuree warar dhuumale iyo meeshan la yidhaahdo dhinaca Cayrka fadhiyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo meesha Cayr isugu jirna aad tiri ka baxa, adigoo qorshahaagu yahay ciidamada Ismaaciil Cabdimaalig watay iyo isagaba meesha in lagu cuno. Ugu dambaynna istaraatiijiyadda markuu fahmay wiilkaasu uu isaga baxay, uu soo banneeyey. Toddobaaday ciidamadu fadhiyeen. Waxaa weeye haddaadan degmo Ceelbuur u aqoon, waxaa weeye adigay kuu taalla. Haddaan ku baraynaa ummadda Soomaaliyeed ase kaa diidaysa oo kale. War Ceelbuur waxay ka mid tahay afarta degmo Soomaaliya ugu da'da weyn. Waan ogeyn in xoogaa cuqdad aad qabtid, madaxweyne cuqdadaysan aad tahay ood beesha Mursada si gaara u necabtaa. Annaga waan ogeyn, adiga laftirkaaguna waad og tahay, mana qarsatid, sababtoo ah waxaa weeye ficiladaada iyo qowlkaaga intaba way ka muuqataa. Waxaa weeye marka inaad been intaas leeg ummadda la soo hor istaagto, horta waxaa weeye ceeb bay kugu tahay. Waayahay, waa degmo qadiimiya tan. Degmooyinka kaleoo gadaal laga sameeyey marka iyagana aynu tirino. Madaxweynow, Wabxo miyaan laga bixin? Ma waxaan laga bixin Galcad miyaan laga bixin? Ma waxaan laga bixin Ruunirgood miyaan laga bixin? Ma waxaan laga bixin deegaanada markaan aado Shabeelow iyo dhulkii muxuu ahatay bariga Mudug ahaaye Sacdu ku dagaalamaya miyaan laga bixin? Camaara iyo miyaan laga bixin? Caadi Camaara miyaan laga bixin oon la bannayn? Ma waxaan la bannayn muxuu ahatay meeshii la dhihi jiray isheeg Budbud miyaan la bannayn? Ceel Cali Axmed miyaan la bannayn? Dhulkaasoo dhan muxuu ahay Daaru Naciima miyaan la bannayn? Dhammaan dhulalkii la qabtay 40% miyaan, madaxweyne, dib looga bixin oo ciidamadu aysan muxuu ahatay isaga cararin?
Meel oo laysku hayo xoogaa isriixriix ka jira maahe, degmo laga soo baxayo ma jirto.
Been inaad isku difaacda miyaad rabtaa, madaxweyne? Miyaadan ogeyn dad active ah oo isu xil saaray been markaad shacabka u sheegtay inay shacabka runta ka dabageeyaan in ay dunida ku nool yihiin? Waxaa weeye Soomaaliyay, ninka aad wax ka sugaysaan Ninka idinkugu sheekaynaya doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya ee dhegaysanaysa, horta waa ninka noocaas. Ninka idinkugu sheekaynaya dibaan tuutaa u xiranayaayo Al-Shabaabaan dalka ka xoreynaya, waa ninka noocaas. Waxaa weeye Xasan waa beenaale. Adduunkana waxa ugu liitay Ilaahay kuwa uusan cafinu ka mid yahay, kuwa aan Ilaahay cafinu ka mid yahay. Hogaamiye beenlow ah Ilaahay cafis kama helo, Ilaahay cafis kama helo, Ilaahay ma cafiyo, naartuu gelayaa hogaamiye hadduu beenaala noqdo oo ummadda been u sheego. Waxaa weeye marka Xasanow, nin weyn oo 70 jir ah oo Ilaahay maarata ummad hogaamiye uga dhigataaye, warniyow xishood, warniyow xishood oo been ha isku difaacin. Runtood isku difaacdaa beenta muxuu ahatay aa ka qiimo badan. Runta adigoo adeegsanayaed waxaad heli kartaa excuse kalaad heli kartaa iyo sababaha waxaan keenay, laakiin ummadiioo ku daawanaysa inaad tidhaahdo meel ciidamadu qabsadeen oo laga baxay ma jirto, xildhibaanada waa beentood, waxaa weeye wartan adigay maxaa bahdil kugu tahay, adigaa isduqaynaya. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, de markhaati ka noqda. Annagu in badan baan idin niri ninkan waa beenaale, laakiin maanta hortiinan biyo ka baxnay. Barnaamijkeena intaasan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.